Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa wadahadallo toos ah kula jiraan wakiilo ka socda Somaliland, sida ay warisay wakaalada Fox News. Afhayeen u hadlayay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in aanay hadda jirin wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo Somaliland oo ku saabsan aqoonsiga. Warbixin ay baahisay Fox News ayaa lagu falanqeeyay suurtagalnimada iyo faa'iidada uu Mareykanku ka heli karo aqoonsiga Somaliland. Ayaa lagu sheegay in afhayeenka oo wax laga weydiiyey arrintan aqoonsiga uu caddeeyey in Washington ay weli aaminsan tahay madax bannaanida Soomaaliya. Mareykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madax bannaanida dhuleed oo ay Somaliland ku jirto, ayuu yiri afhayeenku waaxda arrimaha dibadda, oo wadahadal toos ah kulama jirno wakiilo ka socda Somaliland, ayuu yiri. Dhanka kale, Fox News ayaa sheegtay in Somaliland ay iyaduna ku dooneyso in howsha aqoonsigu meel fiican marayso, islamarkaana la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire uu dhowaan booqdo magaalada Washington. Madaxweyne Cire oo dhowaan hadal ka jeediyey magaalada Berbera ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uu imaan doono inta uu xilka hayo. Somaliland ayaana Mareykanka usoo bandhigtay saldhig ciidan oo ay ka samaysato magaalada istaraatiijiga ee Berbera. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda si adag uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta Somaliland, iyadoo sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu sababi karo in argagixisadu ay hesho marmarsiyo dagaalkeeda, islamarkaana uu dhaawici karo iskaashiga ka dhexeeya Washington iyo Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Cabduqaadir Xuseen Cumar ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti ee ku sugan Beledweyne ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM iyo saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolkaasi Hiiraan. Wasiir Cabduqaadir Xuseen Cumar ayaa kulamo la qaadan doona saacadaha soo aadan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada Jabuuti Hiil Walaal iyo saraakiisha ciidan ee xoogga dalka ee ku sugan magaaladaasi. Tagista wafdigan ee Beledweyne ayaa kusoo aaday iyadoo wasiirkii wafdigiisa shalay ay gaareen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana halkaasi kulamo muhiim ah ay kula yeesheen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti in ay Beledweyne uga sii gudbaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dowladda Mareykanka ayaa joojisay duqeymaha cirka ee ka socda gudaha toga Baalde, isaga oo ka cararaya khasaaraha rayidka ah, kadib markii la ogaaday in haween iyo caruur ku sugan yihiin aagga bartilmaameedkooda. Go-aankan ayaa yimid xilli howlgallo wadajir ah oo ay wadeen ciidamada Puntland iyo Mareykanka oo muddo toddobaadyo ah ka socday buuraha Calmiskaad, halkaas oo Daacishta Soomaaliya ISIS ay saldhigyo ku leeyihiin. Inkasta oo ay duqeymuhu istaageen, dagaalo culus ayaa qarxay 27-kii Agosto kadib markii kooxda Daacish ay fuliyeen weeraro ismiidaamin ah oo ay ku qaadeen ciidamada ammaanka Puntland. Ciidamada Puntland ayaa sheegay in ay dileen lix ka mid ah dagaalamayaasha ismiidaaminta, balse weerarada ISIS ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 23 askari oo ciidamada ka mid ahaa Puntland intii u dhexeysay 25 ilaa 27-kii Agosto. Warbixino sirdoon ayaa muujinaya in howlgallada isdabajooga ee Puntland iyo Mareykanka ay bartilmaameedsadeen hogaanka sare ISIS oo ay ka mid yihiin saraakiil xiriir dhowlo leh ISIS caalamka, sida ku-xigeenka hogaamiyaha ISIS Ciise Faahiye iyo hogaamiyaha guud ee ISIS ee caalamka Cabduqaadir Muumin, oo loo maleynayo in uu weli ku dhuumaaleysanayo buuraleyda Puntland. Inkastoo ciidamada Puntland iyo Mareykanka ay tan iyo horaantii 2025 qiimeyn awoodeed oo dagaal dhaqaale ISIS, haddana kooxda waxaa weli awood u leh in ay fuliyaan weeraro geysan kara khasaare xoog leh. Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ayaa sheegaya in dable hubeysan ay afduubteen gaari ay leedahay dowladda hoose ee Mandheera. Afduubka gaarigan ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Mandheera, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaana Greenview, mana la oga ilaa iyo hadda halka Ay la aadeen gaarigaasi dableyda afduubatay iyo sababta ay afduubkan u geysteen. Dableyda afduubka geysatay ayaa la sheegay inay ahaayeen laba nin oo hubeysan, kuwaas oo la tilmaamay in ay si nabad ah darawalkii gaariga waday uga dejiyeen, dabadeedna ay la baxsadeen gaariga. Nooca gaariga ay afduubteen ayaa lagu sheegay inuu yahay cagaar 09 CG 084A, waxaana warbixintu u xaqiijiyay afduubkan gaariga taliyaha waaxda ciidanka dowladda hoose ee Mandheera, Xuseen Cabdulaahi. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in haatan ciidamadu ay wadaan howlgal lagu baadigoobayo gaarigaas iyo halkii markaasi lala aadayba. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay xaafadda Biosmek ee magaalada Port Elizabeth ee dalkaasi Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Allah u naxariistay, muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Sharmaake Aadan Maxamuud, kaas oo burcad hubeysan oo u dhalatay dalkaasi ay ku dileen dukaan uu ka shaqaynayay marxuumka. Waxaana xusid mudan in goobta ay si degdega uga baxsadeen burcadii dilka geysatay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dalka Koonfur Afrika ayaa goobta gaaray, waxayna sheegeen inay sameynayaan baaritaan ku aadan ayna ku rad joogaan dableydii dilkaasi ka dambeysay, ayna gacanta kusoo dhigi doonaan. Ugu dambeyntii, dowladda Koonfur Afrika waxa ay sheegtaa mar walba in ay wax ka qaban doonto dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkeeda. Mana jiro qorshe cad oo uga hortagayso dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida halkaasi ku nool. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.